Waxaanu maanta ka hadlaynaa shan arrimood oo waaweyn oo ku geedaaman weerarka la filayo in Iiraan ay ku qaado waddanka Israa'iil. Waa maxay jawaabta Israa'iil ay ka bixisay arrintaasi kusoo socota? Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu la kulmay kooxdiisa ka shaqaysa amniga qaranka. Saraakiil waaweyn oo Amerikaan ah ayaa kusii qulqulaya waddanka Israa'iil. Qayb ka mid ah Israa'iil barakac ayaa ka socda. Qaramada Midoobeyna waxa ay qalabkeeda gurmadka degdega ah ay kusii guraysaa Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Lubnaan. Waxaanu eegaynaa bal xiisadahan hadda kasoo cusboonaanaya Bariga Dhexe sida ay hadda ku bilowdeen. Intiinii la socday toddobaad hore, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dhinaca siyaasadda ee kooxda Xamaas ayaa lagu dilay magaalada Tehraan. Hogaamiye sare oo dhinaca ciidamada oo ka tirsan Xisbullahna waxaa lagu dilay maalintii xigtay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Labadan arrimood oo Bariga Dhexe ka dhacay maalmo isku xiga ayaa waxay keentay in dabkii ka shidhnaa Bariga Dhexe hadda la saadaaliyo inuu qarxi doono, islamarkaana dagaal foolka fool ah uu ka dhex bilaaban doono dowladahan ugu tunka weyn Bariga Dhexe. Haddaba waa noocee weerarka la filayo in Iiraan ay ku qaado waddanka Israa'iil? Madaxda ugu sarreysa ee dowladda Iiraan ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay u aargudi doonaan Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ugu sarreeyey dhinaca siyaasadda ee kooxda Xamaas, kaas oo lagu dilay magaalada Tehraan kadib markii isaga iyo hogaamiyaal kale oo kooxda Iiraan ama dowladda Iiraan ay taageerto ay u yimaadeen magaalada Tehraan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraaniyiinta. Israa'iil hogaamiyaasheeda ma aysan xaqiijin mana aysan dafirin in dalkooda uu ka dambeeyo dilkii iyo beegsigii Haniya, laakiin hogaamiyaasha dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku eedeeyeen in falkaasi ay ka dambeeyaan Israa'iil, waxaana ay wacad ku mareen in ay u aargudi doonaan hogaamiyihii geeriyooday. Nin la yidhaahdo Yaxye Sinwaar ayaa kadib waxaa loo doortay in uu bedelo hogaamiyihii geeriyooday ee Haniya, waxaana ninkan lagu yaqaanaa mayal adeegiisa. Waxaan uga soo sheekeynay muuqaal kale oo aan soo gelinay bartan. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamaniya, ayaa waxa uu soo saaray amar toos ah oo Iiraan u fasaxaya in weerar toos ah ay ku qaado dowladda Israa'iil la yidhaahdo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Naasir Kanan, waxa uu isagana uu wariyey in Tehraan aysan wax xiise ah u qabin inay kiciso xiisad kale oo Bariga Dhexe saameyn karta, balse waxa uu yidhi waa lagama maarmaan in Iiraan ay ciqaabto waddanka Israa'iil, siduu hadalka u yidhi. Haddaba maadaama xiisadahan Bariga Dhexe ka taagan uu u dhexeeyo labadan dowladood ee waaweyn ee la kala yidhaahdo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, waa maxay waxa ee dagaalkan soo gelinaya waddanka Lubnaan? Dowladda waddanka Iiraan waxay sheegtay in weerar kasta oo aargudasho ah oo ay ku qaadi doonto waddanka Israa'iil in ay qayb ka noqon doonaan ciidankeeda loo yaqaano proxy forces. Ciidamadan waxaa ka mid ah Xisbullah oo Lubnaan joogta, Xuuthiyiinta oo Yemen jooga iyo maleeshiyaad kale oo waddanka Ciraaq jooga, kuwaasi oo dhammaan taageera ka hela dowladda waddanka Iiraan. Xiisadaha Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan muddooyinkanba way soo taagnaayeen ka hor inta aan Haniya lagu dilin ee magaalada Tehraan. Sidoo kale waxaa jiray duqeyntii Bayruut ee lagu dilay sarkaalkan sare oo dhinaca ciidamada oo Fu'aad la yidhaahdo oo ka tirsan Xisbullah. Hogaamiyaha kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah waxa uu yidhi inay u aargudi doonaan hogaamiyahoodii la dilay, laakiin ma uusan sheegin nooca ee aargudasho ee uu noqon doono iyo hanjabaadooda waxa ay ka dhignaan doonto. Xisbullah muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay dagaalo goosgoos ah ay kula jirtay Israa'iil, dagaaladaas oo inta badan ka dhacayay xuduudda ee Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil iyo magaalada Gaza. Laakiin in dhawaale ahba waxaa aad loo saadaalinayay in dagaal mar-uun uu ka dhex qarxi doono dowladahan waaweyn ee Israa'iil iyo Iiraan. Hadda laakiin arrinta waxa ay u badan tahay in dagaalkii la gaaray waqtigii uu bilaaban lahaa. Arrintan waxaa sii xaqiijinaya dhowr arrimood. Number one, waxaa ka mid ah in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO haddii Isniintaynu soo dhaafnay ay 32 tan oo emergency medical supplies ah ay geysay waddanka Lubnaan in case haddii ay xiisadda ay sii xumaato, si ay u caawiso dadka rayidka ah. Sidaasi si lamid ah ee xubno ciidamada Maraykanka ka tirsan oo saldhig ku leh waddanka Ciraaq ayaa toddobaadkan gudihiisa lagu dilay weerar ay geysteen kooxaha ee Iiraan ay taageeraan. Arrintaasina waxay noqotay arrin kale oo iyana ay xaqiijisay in xiisadda markan ay dhab tahay.
Waa maxay jawaabta haddaba Israel ay ka bixisay arrimahan faraha badan ee dhacaya? Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu waxa uu Axaddii uu sheegay in dalkiisa markii horeba uu dagaal kula jiray dowladda Iiraan, haddana diyaar uu yahay inuu ka falceliyo weerar kasta, sida uu sheegay, oo uga iman kara dhinaca iyo dowladda Iiraan. Netanyahu waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Maraykanka oo uu ku jiro xogyaha difaaca iyo sidoo kale xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhammaan waxa uu u sheegay in aysan ka gaabin doonin haddii weerar uu uga yimaado dhinaca iyo dowladda Iiraan. Marka aynu ka hadlayno arrimaha diblomaasiyadda ee ilaa iyo hadda socda, waxaa ka mid ah in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu kulan deg deg ah uu isugu yeeray kooxdiisa ka shaqeysa amniga qaranka si ay uga wada hadlaan ee xiisadaha soo cusboonaanaya ee Bariga Dhexe. Sidaasi si lamid ah, madaxweyne Joe Biden waxa uu kulan deg deg ah oo qadka telefoonka ah uu la yeeshay Kinga Cabdulaahiga ee wadanka Jordan. Sidoo kale waxa uu la hadlay hogaamiyaal kale oo Bariga Dhexe iyagana ku sugan. Dhammaan waxaa laga hadlayaa in arrintan la gaarsiinin heer aan laga soo weecan karin. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar ayaa sidoo kale arrintan si deg dega uga hadlay. Waxa uu ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Antony Blinken in cadaadis ay saaraan Israel inaysan xiisadaha aysan sii xumeynin, oo markii horeba Israel ay dhexda ka taagneed eeda waaweyn. Saraakiil sarsare oo militariga Maraykanka ka socda saacadihii lasoo dhaafay waxay gaarayeen ee caasimadda Israel. Lama oga waxay halkaas u tagayeen, laakiin falanqayaasha Bariga Dhexe ku sugan waxay sheegayaan in arrimaha ay u tageen ay la xiriirto xiisadaha cusub ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale sidii loo qaboojin lahaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin waxay u tageen inay difaacaan dowladda Iiraan, dowladda Israel, haddii Iiraan weerar uu ka yimaado. Dhinaca dowladaha reer galbeedka haddii aynu fiirino, dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Belgium, Britain, Canada, Denmark, Faransa, Germany, Ireland, Netherland, Norway, Sweden, Faransiiska iyo xitaa Maraykanka, muwaadiniintooda waxa ay ugu baaqayaan inay deg deg ay uga soo baxaan dalka Lubnaan. Faransiisku muwaadiniintiisa xitaa waxa uu yiri kasoo baxa wadanka Iiraan, taas oo sidoo kale sii xaqiijinaysa in xiisadda ay hadda ay taagan tahay meeshii ugu sarreysay. Diyaaradaha qaar oo tegi jiray ee Beirut ayaa sidoo kale waxay joojiyeen duulimaadyadii halkaas ay ku tegi jireen. Kusii darso, dalka Maraykanka gudihiisa waxaa ka taagan ololihii doorashooyinka oo labadii musharax ee waaweynaa waxay wadaan doorashadii iyo sidii ay uga guuleysan lahaayeen. Marka falanqayaal fara badan waxay saadaalinayaan in Maraykanka uusan wax muhiimad weyna sii siin doonin arrimaha iyo dhacdooyinka waaweyn ee hadda Bariga Dhexe iyo wadamada kale ee dibadda Maraykanka ka dhacaya, maadaama doorasho hadda lagu mashquulsan yahay. Inuu xakameyn karana aad ayaa loo saluugsan yahay. Waxaa sidoo kale socda dadaalo kale oo waaweyn oo dowladaha qaar ee dhexdhexaadka ah ay wadaan, laakiin waxaa la leeyahay hadda xiisadahan labadan dowladood ee waaweyn ee Bariga Dhexe ka dhexeeya, Israel iyo Iiraan, waxay u badan tahay mid dhici doona, lamana oga waxaa ka dambeyn doona. Barnaamijyo kale oo xiiso badan ayaan halkan soo gelin doonaa, fadlan ha moogaanin doonaa.